Bismillaah, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Geedka halkan idinkaga muuqda ayaan idiin soo gudbinayaa 10 waxyaabood oo isku fiican yahay oo laysaga daweeyo. Annagu geedkan waa isticmaalaa, nutmeg baa Ingiriis lagu yiraahdaa, laakiin ma aqaan Soomaaliga wax lagu dhaho, laakiin waa isticmaalaa. Soomaalidu ma taqaana sida badan, kolley dad badan og waa jira, laakiin dadka intiisa badan ma oga waxtarkiisa, laakiin waanu isticmaalnaa oo shaaha iyaan arki jira iyadoo lagu darsado. Geedkan nutmeg baa la yidhaahdaa. 10 waxyaabood uu ku fiican yahay baan idiin soo gudbinhayaa insha Allah. Ingiriisna waan ku sheegi doonaa, inkastoona Ingiriisna ku fiicnayn, Soomaaligana waan ku sheegi doonaa insha Allah. 10 benefits of nutmeg, 10 waxyaabood oo ku fiican yahay geedkani nutmeg. You can use nutmeg is good for depression. Qofka depressionka qaba aad buu ugu fiican yahay. Nutmeg is pain relief, especially arthritis, dadka lafa xanuunka qaba. Nutmeg waxa nutmeg oral health, it can kill bacteria in the mouth to clean and wuxuu ku fiican yahay in bakteeriyada afka ku dhacda iyo cudurrada in la isaga daweeyo ayuu ku fiican yahay. Nutmeg is toxic cleanser, especially liver and kidney. It has anti-aging properties and reduces wrinkles. Wrinkleska wejiga aad buu ugu fiican yahay oo waa loo isticmaalaa. Nutmeg is used to treat leukemia. Leukemia is among the worst of all types of cancer. Waxaa lagu treat gareeyaa oo laysaga daweeyaa nooc ka mida kansarka oo aad iyo aad u xun ayaa lagu daweeyaa. It has geedkan geed aad iyo aad u wanaagsan oo manaafacaad badan u leh weeyaan. It has magnesium, potassium, calcium, intaasoo dhan ayuu leeyahay. Wrinkleska wejiga waa loo isticmaalaa. Nutmeg you can use for your face. Mix it honey or milk, then put it your face 20 to 30 minutes before washed off. It is for acne. Geedkan waxaad u isticmaalaysaa adoo ku darsanaya honey iyo intaad shiidato honey iyo caano midkaa rabta ku darsanaysa, wejigaagaad u isticmaalaysaa. Wrinklesku aad ugu fiican yahay, waa anti aging. Nutmeg is brain booster. It is powerful to boost the brain, especially as we get older. Dadka waayeelada aad iyo aad buu geedkan ugu fiican yahay oo maskaxda ayuu remembrance siiyaa, aad buu ugu fiican yahay. Cudurka la yidhahda Alzheimerka oo dadka maskaxda kaga dhaca markay da' gaaraan, aad baa cudurka kan ugu fiican yahay. Qof kastoo bini aadanana wuu u fiican yahay maskaxdiisa iyo muxuu ahaa xasuustiisa. Nutmeg improves digestion. Having healthy digestive system is important to our bodies in so many ways. Marka geedka kani dheefshiidka ayuu aad ugu fiican yahay, caloosha ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay, dheefshiidku aad ugu wanaagsan yahay, jirkeena manaafacaad badan buu leeyahay geedka kano. Soomaalida in badan aad uma oga. Nutmeg helps with sleep. Millions of people worldwide suffer from sleep disorders, so this is good news. Qofkii hurdadu ay ku xun tahay aad iyo aad buu ugu fiican yahay. Inta la shiitaa saad doonta u isticmaali kartaa, waxaad doontaad ku darsan kartaa. Nutmeg helps immune system ayuu aad iyo aad ugu fiican yahay. Nutmeg used to treat leukemia waa soo sheegaan u malaynahayaa. And nutmeg, it has magnesium, potassium, Calcium aad iyo aad buu u fiican yahay geedkaani. Ka faa'iidaysta oo barta oo aad u isticmaala, wuu idiin wanaagsan yahay. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah. Like-ta iyo followga iyo muxuu ahaaye subscribe-kuwa waa xaggiina insha Allah. Igu helbiya intaas. Haddii aad ka heshaan waxyaabo aad iyo aad manaafacaad idinkugu leh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxa aan soo gudbin doonaana ma aha waxaan anigu iska soo alifay, dhaqaatiirta ayaan qoraalkooda raadiyaa, waxaana waa wax dhaqaatiiro qortay aan idiin soo sheegahayo. Marka sidaa ula socda, haddii Alla idmo wax fiican baan halkaan idiin soo gelin doonaa insha Allah, oo aan waqti badan ku bixiyo. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajaynayaa insha Allah.